Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Danan, kusoo dhawaada warkii oo kooban. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo qorsheysan waxa ay ka fuliyeen deegaan 30 kilomitir u jirta magaalada Bahar Dheere ee gobolka Gedo. Magaalada Muqdishona maanta waxaa soo gaaray agaasimihii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Shacabka ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraana waxa ay wajahayaan biyo yari. Saaxiib yaal, intaas waxay hayeen qodobadii ugu door korena. Kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Caawan waxaa idin akhrin doonaa anigoo Cabdulqaadir Sheekh Cabdulaahi Maxamed Duceysane. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay howlgallo qorsheysan ka fuliyeen deegaan 30 kilomitir u jirta magaalada Bahardheere ee gobolka Gedo. War-saxaafadeed ay soo saartay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in howlgalladaasi lagu baacsanayo xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo halkaasi ku dhuumaaleysanayay. Deegaanka howlgalka qorsheysan laga fuliyey ayaa ahaa Ceel Cilaan oo 30 kilomitir u jirta magaalada Bahardheere ee gobolka Gedo. Dowladda Soomaaliya waxay ku celcelisay, iyadoo la kaashanaysa saaxiibadeeda caalamka, inay sii laba jibaari doonto howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Maanta magaalada Muqdishona waxaa soo gaaray agaasimihii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Maxamed Jamaal ayaa soo koobaya.
Ku dhowaad 3 sano bar oo uu Muqdisho ka maqnaa taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Imaanshaha Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa si weyn loogu dareemayaa magaalada Muqdisho xilli xaaladda siyaasadeed ee dalka ay aada u kacsan tahay. Imaanshaha Fahad Yaasiin ayaa kusoo aadaya iyadoo waqti yar uu kaarsan yahay muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona la ogyahay halka ay marayso xaaladda siyaasadeed ee dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ayaa si weyn ula socda imaanshaha Fahad Yaasiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan waxa uu tagay guriga Muqdisho ka degan yahay madaxweynihii hore dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, isagoona ka codsaday inuu la heshiisiiyo Saciid Deni Axmed Madoobe iyo mucaaradka oo si weyn ugu soo horjeeda sida ay wax u wadaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa. Haddaba imaanshaha Fahad Yaasiin ee uu yimid Muqdisho sidee ayay noqon doontaa xaaladda siyaasadeed ee dalka, iyadoo la ogyahay in mucaaradka ay si weyn ula dagaalayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud?
Shacabka ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraano waxa ay markaasi ka cabanayaan biyari soo wajahday. Wariyaha inooga soo warrama magaalada Beledweyne, Liban Suubana, ayaa warkan inoo soo diray.
Ka dabtaa uga maalin alla keenaa ku kaluumaystaa. Qashinka kusoo daadiya Soomaalida, qashinka kusoo daadisa, qashinkaa naga dhaaf.
Biyuhu waa yar yihiin, qashinkana si maalinlaha ayaa lagu soo daadiyaa buundada hoosteeda oo aan kala hadlayo maanta. Maanta waxaan booqasho ku imid halkan oo ah buundada hoosteeda, buundo weyn, halkaana sidoo kalena mara webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyn. Dadka isticmaala webiga ee mara magaalada Beledweyn ayaa intooda ugu badan markaasi joojiyey cabista biyaha iyo ku qabaysigaba. Waxaad u jeedaanba, aad arkaysaan, waa wasaq iyo qashin oo si maalinlaha loogu soo daadiyo buundadan hoosteeda, sidoo kalena uu maro webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyn. Dadka shacabka ee ku sugan magaalada Beledweyn xilligan dabcan waxa ay isticmaalaan intooda ugu badan saxansaxada, balse webiga Shabeelle waa ay ka guureen xilli markaasi ay dabcan ay diideen guud ahaanba cabistiisa. Qaar ka mid ah dhallinyarada halkan ee dabcan aan ku soo booqannay, sidoo kalena ku sugnaa halkan, ayaa inoogu warbixiyey dhibaatada ay ku qabaan qashinkan lagu soo daadinayo buundada hoosteeda, iyagoo islamarkaana ugu baaqay dadka dabcan ku soo daadiya qashinka intooda ugu badan inay ka joojiyaan webiga, maadaama webiga ay isticmaalaan.
Dhibaatada aa ka qabna annaga maxaa webigiina biyihii waa cabnaa, dhusuqdii iyo cudurkii iyo webigii iyo dhudhulow noqoy webigaaneda. Fadlan maxaa ka rabnaa Soomaalida ku nool magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan? Malaayaa ka dabtaa webigaa, maalin alla keenaa ku kaluumaystaa.
Dadka ku soo daadiy maxaad ugu baaqaysaa?
Dadka qashinka kusoo daadiya, Soomaalida qashinka kusoo daadisa, qashinkaa naga dhaafaana bes. Intaasoo keliya webiga dhudhulowna naga noqoy.
Dhib qashinka le anaga dhaafaano, wax kale kama rabno.
Webiga Shabeelle ee mara magaalada Beledweyne ayaa dabcan waqtigan la jooga laga dareemayaa biyo aad u xoogan, iyadoo guud ahaanba shacabka ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ay saaid u dareemayaan biyo aad u xoogan waqtigan la joogo.
Qodoboleedkaasi iyo ugu dambeeyay warkii aad kala socotay telefishinka Dan, anigu duceysanan ahay. Warkan warka xigeentaanu ku kulmi doono annagoo isku duuban, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasiyo nabadgelyo.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.